Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashirkii saddexaad ee aan ku baranaynay ee muxuu ahaa pharmaceutical calculation ama sida loo xisaabiyo daawooyinka ama calculation loogu sameeyo. So marka cashirkan calculation badan ma ahan, laakiin waa cashirka ugu muhiimsan ee muxuu ahaa marka daawada timaado, sababtoo ah waa meesha qaladaadka ugu badan ay ka dhacaan oo qof markuu ordaayo oo si fiican uusan u check gareynin oo qaladaad ay ka dhaci karaan. Waxaan ku bilaabi doonaa waxa uu yahay dose ama dosage. Waa ereyo oo isku macno dhow, laakiin difference yar uu dhexeeyo. So marka mithaaliyaal iyo muxuu ahaa halista ka imaan karta ayaan ku dulmari doonaa hadduu Alla idmo. So marka muxuu ahaa tan ugu muhiimsan waxay tahay reference. Waddankan UK reference ugu muhiimsan laga isticmaalo waxay tahay buuggan loo yaqaano BNF. Sidoo kalena wuxuu leeyahay resource oo online ah oo muxuu ahaa shaqaalaha u shaqeeya NHS-ka iyo app oo muxuu ahaa mobileka xataa leh oo dadka isa download garaysan karaan. Ma u maleynayo in dibadda laga download garaysan karo ee UK banaankeeda ama in dibadda laga isticmaali karo qofka UK banaankiisa jooga, ma u maleynayo, laakiin waa reference ugu muhiimsan oo evidence ah. Waxaana lasoo saaraa buuggan oo BNF ka 6 bil kasto. Kan ciyaalkana BNF for Children 2021, 2020 ay ku qoran tahay. Sanad walba ayaa lasoo saaraa. Waxaa waa referencega oo ciyaalka. BNF ka caadiga oo dadka dhan isticmaalaan waxaa lasoo saaraa 6 bil kasto. Update ayaa lagu sameeyaa, sababtoo ah waxyaalaha evidencega soo baxay ama muxuu ahaa halis kale oo la arkay ama side effect la arkay ayaa isla markii wax laga bedelayaa referencgaas. Sidoo kale shirkadaha daawooyinka soo saara markii ay sameeyaan research ama clinical trial, waxay soo saaraan licensing ay macnaa ay codsadaan oo licensingkii ay siiso hay-adda loo yaqaano MHRA. Markii hore Ingiriiska uu ka mid ahaa, macnaa waddankan UK uu ka mid ahaa European Unionka, waxaa soo saari jirtay EMA, macnaa European Medicines Agency. Waddanka Maraykan waxaa lamid ah FDA, hay-addan u qaabilsan ee licensing. So marka markii licensing la siiyo, waxay soo saaraan marka warqad ay ku qoran tahay doseka oo clinical trial ay ku sameeyeen. So marka haddaa gashid websitekan oo loo yaqaan EMC ama medicines.org.uk ama EMC Medicines Compendium ayaa loo yaqaanaa, waxaa ku qoran muxuu ahaa daawo walba oo license haysato. Haddaa ku qortid, waxaa ka heli kartaa dosekeeda, si dosage loogu sameyn lahaa, method administration, dilution si loogu sameyn lahaa, iyo qaab walbo iyo side effect walba oo intii clinical trialska ay ku jirtay lagu arkay ayaa laga heli karaa. Asagana ma ogi websitekan dibadda in laga isticmaali karo oo UK banaankiis laga isticmaali karo, ma ogi, laakiin referenceyaasha oo laga isticmaalo waddankan kaas waaye. Laakiin sida caadiga waddan walbana wuxuu leeyahay nidaam uu raaco. So marka meel walba adduunyada aad ka joogtid, ama Africa ha ahaato ama Europe ha ahaato ama America ha ahaato, waxaa muhiim ah reference source oo localka oo la isticmaalo inaad raacdid si taxadar leh, si oo sida saxan aa u samaysid. So waxaan u sheegayna pagekan waxay tahay oo keliya in waddan walba uu leeyahay system oo meel oo laga helo daawooyinka informationkood iyo dosagekood iyo side effect ay leeyihiin, interactionka ay leeyihiin uu jiro, oo ay muhiim tahay reference source oo la hubo qofka inuu isticmaalo. So marka kelmadan marka oo dose iyo dosage waa laba kelmad oo isku dhadhow oo dadka badanaa ay isticmaalaan. Dose waxaa laga wadaa wax qofka hal mar uu qaato. For example, haddii oo kaniini oo paracetamol oo kale aa cabtid, doseka caadiga oo la isticmaalo waxay tahay 500 milligram ama 1 gram. So marka dosekaasoo hal mar aa isticmaalaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa dose. Doseka marka wuxuu noqon karaa dose oo hal maalin maalintii la isticmaalo. Daawooyinkan hadda oo cholesterol loo isticmaalo, statin oo kale, for example atorvastatin oo kale, waxaa laga yaabaa qofka inuu isticmaalo 20 milligram maalintii. So marka dosekaas oo hal mar u isticmaalaya maalintii waa daily dose, waa 20 milligram. Sidoo kale dose wuxuu noqon karaa weekly, wax hal mar qofka uu qaadanayo weekly, sida daawooyinkan oo methotrexate daawadan loo yaqaano oo hoos u dhigta immune systemka, weekly ayaa hal mar la qaataa. Sidoo kale waxaa jira daawooyin oo xataa bishii ama saddexdii bil hal mar la qaato. So marka doseka marka waa wax hal mar la qaato. Dosage waxay tilmaamaysaa macnaa dosekii iyo frequencyga loo qaadanayo, macnaa inta waqti oo la qaadanayo lagu celcelinayo. For example, daawooyinkan oo antibiotic oo kale haddaan dhahno amoxicillin, macnaha 500 milligram saddex jeer maalintii, 7 maalin oo 7 maalin la qaadanayo. Kaas wuxuu noqonaya marka dosage. Macnaha waxay tilmaamaysaa inta dose oo qof kale markii hal mar uu qaadanayo, macnaa dose oo subaxdii uu qaadanayo, dose oo duhurkii uu qaadanayo, dose habeenkii uu qaadanayo. Waa saddex jeer oo maalintii iyo inta uu qaadanayo, macnaa inta ay soconayso, ama 7 maalin ama 10 maalin ama 5 maalin waxay ahaato. So marka dosage waxay tilmaamaysaa ku celcelinta oo doseka lagu celcelinayo, inta ay qaadanayso, macnaa durationka uu qaadanayo. Dosekan waxay tahay waxa hal mar qofka uu qaadanayo. Amoxicillin haddii oo qofka subaxdii hal dose uu qaato, hal kaniin uu qaato, waa hal dose. Dosagekan waxay tilmaamaysaa inta jeer lagu celcelinayo, waa saddex jeer maalintii oo 7 maalin lagu celcelinayo. Marka dose, dosage farqi yar ayaa u dhexeeya. Dadka qaar waxay u isticmaalaan si isku mid ah, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu yaqaano ee farqigaas yar ee u dhexeeya. Sidoo kale haddii aan barano waxyaalahan loo yaqaano formulation. Formulation waxay tahay qaababka daawooyinka ay ku imaadaan. Daawooyinka waxay ku imaadaan qaabyaal kala duwan oo loo soo muxuu ahaa manufacturing loogu sameeyo. Wuxuu noqon karaa kaniiniga caadiga oo aan naqaano. Kaniinigaas oo asaga noqon kara mid oo sublingual ah, macnaa mid oo carabka hoostiis la geliyo, mid oo chewable ah, mid oo macnaha oo la calaalin karo, mid oo dispersible ah oo biyo lagu dhex milmi karo. Sidoo kale waxay ku imaan karaan capsule, waxay ku imaan karaan sida sharoobooyinka oo kale, macnaha suspensionka ama syrup. Waxay kala duwan yihiin pharmaceutical markii la sameynayo formulationka, waxaa ay kala duwan yihiin suspension, liquid iyo syrup, laakiin almuhim waxay tahay in sharoobooyin oo kale ay yihiin. Sidoo kale daawooyinkan loo isticmaalo ee parenteral. Parenteral waxaa laga wadaa daawo afka aan laga qaadanin, kaasoo noqon kara cirbad oo IV ama IM ama muxuu ahaa intradermal ama subcutaneous. Wuxuu noqda macnaha in maqaarka hoostiis lagaa siiyo, in oo subcutaneouska ama muruqa in lagaa duro. Daawooyinkaasna waxaa loo yaqaana marka parenteral. Ayagana waa nooc ka mid ah formulation. Marka formulation wuxuu noqon karaa marka tablet, wuxuu noqon karaa capsule, wuxuu noqon karaa suspension, wuxuu noqon karaa syrup, wuxuu noqon karaa oral dispersible, wuxuu noqon karaa parenteral. Sidoo kale wuxuu noqon karaa cream, lotion, ointment iyo gel. Cream, lotion, ointment iyo gel waa daawooyinkan oo muxuu ahaa creamyaashan oo la marsado. Cream waa daawo xoogaha oo thick ah. Lotion waa daawo oo xoogaa bibiye ah, macnaa cream waa bibiye oo kale ah. Ointment waxaa waaye saliid oo aad iyo aad thick u ah, macnaha waxaa loogu talagalay dadka maqaarkood aad iyo aad muxuu ahaa dryga u yahay oo eczema iyo waxaas qaba inay isticmaalaan, oo asaga dhan oo greasy ah. Gelkan wuxuu u dhexeeyaa marka creamkaas iyo lotionka. Wuxuu ku fiican yahay zaaid macnaa inuu qofka isla markii haddii uu marsado oo macnaa spreadingkiisa easy u yahay, macnaa qofka jirkiisa aad uu fidayo. Sidoo kale formulationyaasha waxaa jira inhaler, kuwan oo afka lagu buufsado dadka qabo asmada oo kale ama COPD afka ay ku buufsadaan, inhaler ayaa loo yaqaanaa. Suppository oo ah waxyaalahan oo back passage dadka laga soo geliyo. Wadamada Yurub aad iyo aad ayaa loogu isticmaalaa suppository, daawooyinkan macnaha oo meeshan hoose ee anuska lasoo geliyo. Laakiin waddankan UK way ku yar tahay suppository in la isticmaalo. Culturally ma jecla ee dadka waddankan suppository inay isticmaalaan. Laakiin haddaad tagtid Scandinavia, France, Germany, waxaa arkaysaa daawo kasto inay leedahay suppository. Xataa paracetamol waxaa aad loogu isticmaalaa ee suppository, laakiin dhaqan ahaan waddankan ma jecla ee suppository. So marka aad iyo aad ay ugu yartahay inaad ku aragtid suppository. Sidoo kale marka daawooyinka waxay ku imaadaan sachet, macnaa daawooyinkan oo ku jira ee muxuu ahaa bacda yar oo ay tahay qofka inuu furo, sida ORS oo kale, macnaha oo loo isticmaalo shubanka dadka uu ku dhaco. Ayagana waxay ku imaadaan sachet. So marka saan soo sheegay, marka doseska marka waxaa muhiim ah qofka inuu si fiican u aqriyo. Xisaab badan ma lahan. Taada macnaha waxay ku imaataa, haddaan fiirin daawadan oo kale, waxaa ku qoran dosagekii: initial dose 25 or 30 milligram for 2 to 4 weeks. Marka haddii uu jiro kaniini oo ku imaanaya 25 milligram, taas marka waxay easy u tahay in qofkii macnaa hal kaniini uu qaadanayo oo kale, macnaha xisaab badan uma baahna. Haddii 25 milligram uu yahay oo kaniinigana uu 25 milligram ku imaado halkii kaniini, waa immediate hal kaniini ayuu qaadanaya qofkaas saddex jeer maalintii ama waxay ay tahay. Sidoo kale waxaa arkaynaa usual dose 90 milligram twice a day. Haddii uu jiro marka kaniini oo 90 milligram ah, laba jeer ayuu qaadanaya maalintii. Halis waxay ka imaan kartaa haddii uusan jirin kaniini 90 milligram oo uu jiro mid ku imaado 45 milligram oo kale. Taas marka waxay noqonaysaa qofka inuu laba kaniini qaato. So marka waxaa muhiim ah qofka in loo sheego inuusan hal kaniini qaadanin oo laba kaniini uu qaato. Sidoo kale haddii dosageka oo uu badanayo, for example, haddii markii hore 90 milligram uu ahaa, haddana wuxuu ku zaa'idaya 120 milligram, haddana 180 milligram oo laba jeer maalintii. So marka waxaa muhiim ah kelmadan oo twice daily aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah Haddii qofka uusan akhrinin oo uu ordo, waxaa laga yaabaa qofki inuu siiyo 180 milligram hal jeer maalintii, taasoo keenaysa marka qofkii daawadii inuusan wax faa'iida ka helin. So marka waxaa muhiim ah daawada haddii ay tahay twice daily ama three times daily in qofka si oo taxadar leh uu akhriyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa daawadan acyclovir oo ah antiviral oo dadka oo virus macnaha uu ku dhaco oo herpes oo kale ayaa loo isticmaalaa. Waa daawo la isticmaalo shan jeer maalintii, macnaha 200 milligram muxuu ahaa five times a day, 4 saac kasto. So marka waxaa muhiim ah macnaa dosagekeed aan soo sharaxnay oo ku celceliska ahaa in oo si taxadar leh qofkii loo siiyo. Marka waxaa muhiim ah marka sharoobada waxay ku imaanaysaa 200 milligram. Shantii mil waxaa ku jira 200 oo milligram. So marka qofka 5 mil ayuu qaadanayaa shan mar ama afar jeer maalintii. Marka waxaa muhiim ah haddii aysan jirin formulationkan oo haddii for example uu ku imaado 5 mil muxuu ahaa 100 milligram oo kale hadduu ku imaado, maadaama doseskii uu yahay 200 milligram, taas waxay noqonaysaa marka in aad laba laabtid oo meeshan waxay noqonaysaa 10 milligram. Macnaha waxay ku xiran tahay formulationkaas in uu jiro oo wax jira uu yahay iyo wax qofka u baahan yahay ee doseka u baahan yahay. So marka si lamid ah waxaan arkaynaa dose oo asagana muxuu ahaa la xisaabinayo qofka inta oo culeyskiisa uu yahay. Macnaha haddii qof oo kasoo qaado oo 100 kiilo uu yahay, qof aad iyo aad u weyn, waxaa ku qoran 1 milliliter per kilogram per day. So marka waxay noqonaysaa 100 milliliter per day, macnaha oo ku dhufanaysaa oo keliya. Haddii macnaha oo 1 milliliter per kilogram haddii uu yahay, macnaha 1 kilogram, haddaan dhahno 100 kilogram, haddaan dhahno meeshan variable, waxaan sameynaynaa oo keliya cross multiplication. Kaas wuxuuna siinaya marka immediately haddaa aragtid per kilogram per day waa ku dhufanaysaa, immediately wuxuu ku siinayaa inta oo dose. So marka haddii inta hadda oo 70 aa ku dhufatid, macnaa qofka culeyskiisa haddii 70 uu yahay ama 80 ama 100, wuxuu ku siinayaa immediately ee muxuu ahaa inta dosage oo per day ah. So mararka daawooyin qaar waxaa ku qoran markii oo lagu sheego doseka waa inuusan ka badanin 1 milligram ama 1 milliliter per kilogram per day. Wuxuu ku leeyahay marka in divided doses. Divided dose waxaa laga wadaa haddii dosekii uu yahay 100 milligram oo kale, qofku waa hal mar inuusan qaadanin 100 milligram oo saddex jeer ama afar jeer loo kala qeybiyaa. Macnaa daawada waxay ku xiran tahay information daawada la socota. Daawooyinka qaar waxaa ku qoran doseka waa for example 50 milligram per kilogram per day in divided doses, in two divided doses or three divided doses. So marka dosekaas oo ha ahaado 70 milligram ama 80 milligram, waa saddex jeer maalintii qofka inuu qaato ayadoo la qeybiyey. Macnaa haddii uu yahay 100 milligram, in oo 30 ama 30 ama 30 ama 30 macnaa uu kala qaataa oo milligram ah, oo uusan hal mar 100 milligram qaadanin oo qofka halis u keeni karta. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciyaalka in loo isticmaali karo surface area si la mid ah. Macnaha haddii oo 1 milligram ama 1 mil per kilogram per day ay tahay oo lagu dhufanayay, caadiga loogu dhufanayaa. Waxaa jira reference source, for example BNF oo kale, oo surface area oo ciyaalka ay ku qoran tahay da-dood, ciyaalkas da-dood, culeyskooda iyo da-dooda, iyo waxaa ku qoran meesha laga helayo muxuu ahaa table ayaa ku jira BNF ka ku yaala. Haddii Googlena aad fiirsid, waxaa ka heli kartaa surface area oo ciyaalka oo qiyaas ahaan ah, haddii hal san uu yahay, haddii 2 san uu yahay, oo ku tilmaamaya surface area uu ku imaanaya. Marka doseyaasha qaarna waxaa waaye 15 milligram aa ku qoran per meter square. Haddii cunug uu yahay marka 1.5 meter square, waa ku dhufanaysaa oo keliya si aa u heshid dosekii once weekly. Marka halistan fiiri, meeshan waxaa waaye dosekan once weekly. So marka haddii once daily aad siisid, waa halis aad iyo aad u weyn, waana qaladaad badan oo waddankan oo ka dhaca oo hay'ad u qaabilsan. Waxaa jira hay'ad oo muxuu ahaa reporting loo sameeyo and learning services loo yaqaano waddankan, oo daawooyinka loo isticmaalo wiigii oo dadka qaar maalintii la siiyo, taasoo marka halis weyn ah oo qofka ku sumoobi karo. Sidoo kale waxaa muhiim ah kelmadan oo aad aad muhiim ah qofka inuu aqriyo. For example, sanooyinkan dambe ciyaal macnaa waxaa badanaya inuu miisaankooda weynaado. So marka 15 milligram per meter square inkastoo uu yahay dosekaas, macnaa equationkaas oo lagu siiyey, waxaa muhiim ah inaa aqrid maximum dose. Kasoo qaad cunug aad u weyn inuu yahay oo doseka kusoo baxay aa xisaabis inuu yahay 40 milligram. 40 milligram ma siinaysid. Shuruudan kale ayaa muhiim ah inaa akhrisid, sababtoo shuruudan kale waxay ku leedahay maximum per dose waa 25 milligram. So marka 40 haddaa siisid Waa halis aad iyo aad u weyn, sababtoo ah maximum doseka oo licenseka ah ayaa wuxuu yahay 25 milligram. So markaasaan arkayno, muhiimadda ma ahan calculation, waa calculation very simple ah oo ku dhufasho yar ah oo calculator aa ku samayn kartid, laakiin informationka akhrintiisa ayaa muhiim ah markii aa xisaabinaysid ee doseka. Si la mid ah, daawooyin qaar waxay ku imaadaan units. For example, nystatin oo kale, daawadan antifungalka ah, 100,000 unit four times a day. Waxaa umaleynaa 100,000 unit per mil inuu ku imaado, macnaa 100,000 1 milliliter ayuu ku imaadaa. Si la mid ah oo ku dhufanaysaa oo keliya muxuu ahaa inta uu yahay. Macnaha daawadan hadda xisaab kale ma u baahnabo, macnaha 1 mil ayaa siinaysaa afar jeer maalintii. Sidoo kale waxaan arkaynaa daawo kale oo wax hadda aan sheegnay ah, 5 milligram per kilogram. Si doseka u heshid, inta qof culeyskiisu yahay ayaa ku dhufanaysaa oo keliya. Haddii 70 milligram uu yahay, 70 ayaa ku dhufanaysaa. Isla markii waxaa kusoo baxaya doseka aad siinaysid. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciyaalka oo kale hadda daawo kale oo waxay hadda aan sheegaynay oo maximum dose uu ku qoran yahay. Macnaa inta waxaa lagu siiyey qaabka doseka u xisaabin lahayd waa 7.5 milligram twice daily, oo maalintii laba jeer qofka uu qaadanayo oo cunuga uu qaadanayo. So marka haddii cunug aad u weyn uu yahay, doseka uu kusoo baxo 500 milligram oo kale, ma siinaysid. Shuruuc muxuu ahaa shardigan kale oo ay ku qoran tahay maximum dose, macnaa doseka ugu badan ee aad siin kartid halkii mar waa 400 milligram. Xataa markan haddii uu yahay 600 ama 800 uu kusoo baxo, still 400 ayaa ugu sareeya. Marka imtixaanada waddankan la qaadayana oo prescribing, waxaa la ugu muhiimsan oo dadka laga check gareynayo waxay tahay qofka inuu akhrinayo informationkan kale, sababta waxaa lagu siinayaa cunug miisaankiis aad iyo aad u weyn oo doseka uu kusoo baxaya 600 milligram oo kale. Marka waxaa la fiirinayaa ina shuruudda labaad ee la socota aa akhrisa iyo in kale. So marka shuruuddan labaad ayaa waxay ku leedahay 400 milligram waa inuusan ka badanin doseka oo qofkaas uu qaadanayo, xataa haddii waxaa xisaabisay uu ka badan uu yahay, macnaa wax ka badan ee 400, 400 ma ka badin kartid. Sidoo kale waxaan arkaynaa marka muxuu ahaa sidii hadda wax la mid ah waxay hadda aan sheegaynay 30 milligram per kilogram three times a day, saddex jeer maalintii. Sharciga labaadna waxaa waaye maximum per dose 1 gram, waa amoxicillin. Amoxicillin caadiga ah ilmaha waxay qaataan 500 milligram saddex mar ee maalintii. Haddii cunug infection oo halis uu ku dhacay, waxaa loo zaa'idin karaa 30 milligram per kilogram oo three times a day la siin karo. Laakiin xataa haddii dose kuu soo baxay uu noqdo 2 gram oo kale, 2 gram oo three times a day haddii uu kusoo baxo, macnaa uu yahay cunug culeyskiisa aad iyo aad u weyn yahay, ma siinaysid 2 gram hal mar. Sharcigan labaad iska ilaali oo halkii jeer uusan ka badnaanin, sababtoo ah waxaa dhici karta in cunugaas ama qofkaas xanuunsan haddii daawada aadan akhrinin muxuu ahaa shuruudan labaad in oo halis ah ku keentid oo keliyadiisa dhaawac ay gaari karto ama beerku dhaawac ka gaari karo, ama haddii ay tahay daawooyinka oo toxic dosekood iyo therapeutic dosekood uu isku dhow yahay, dhibaato weyn kasoo gaari karta. Sidoo kale waxay hadda aan sheegaynay 30 milligram per kilogram every 12 hours. Meeshan waxay ku sheegaysaa macnaa inta oo frequency uu yahay, inta jeer oo ku celinaysid. Intana waa sidoo kale marka oo dosekaas oo muxuu ahaa waxaa ku dhufanaysaa inta cunuga culeyskiisa uu yahay. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah daawadan chloramphenicol waaye. Chloramphenicol waa daawo aad iyo aad iyo aad halis u haddii overdose oo ciyaalka ay ku qaataan oo ay ku dhiman karaan. So marka waxaa muhiim ah in oo macnaa 12.5 milligram per kilogram two to four times a day in oo qofka si taxadir leh u check gareeyo oo qof labaad ula check gareeyo si oo muxuu mistake uusan sameynin. Daawadan waxaa halis ah inay tahay microgram. Waxaan arkaynaa 1 to 4 micrograms two to three times a day. Haddii qofka uu akhriyo ama u maleeyo milligram, waxaa qiyaasi kartaa sunta ka dhalan karta ama halista meeshan ka dhalan karta, sababtoo ah microgram iyo milligram, xasuusna, waxaa udhexaysa 1000, macnaa 1000 ayaa udhexaysa. So marka haddii meeshii oo 1 microgram cunugii laga siin rabay aa siisid 1 milligram, waxay lamid tahay 1000 jeer daawa ka xoog badan inaad siisay oo dhaawac weyn uu kasoo gaari karo. So marka muhiimadda dosage calculation ma aha xisaabinta ee waa inaa akhrin kartid informationkaas iyo informationka meeshaa ka heli kartid, informationka reference oo sugan inuu jiro oo aad raaci kartid. Waddankaas idiin soo sheegay waxaa laga isticmaala ama ku isticmaalnaa reference source oo 6 bil kasta la bedelo, oo waxay oo la arko inay sun tahay ama halis ay tahay ama daawooyinka cusub oo lagu soo zaa'iday reference source ama websitekaas qofka uu check gareyn karo. Waddanka aad joogtid waxaa muhiim ah reference laga isticmaalo oo dosageka meesha laga helo in aa informationka ku qoran kulligasta akhrisid oo aadan si deg deg ah ku dulmarin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qaybta hore oo kale ina akhrisid oo ay ku qoran tahay 30 milligram per kilogram oo 80 milligram aa ku dhufatid, laakiin maximum per dose ay ku qoran tahay muxuu ahaa wax ka yar Waxa aa xisaabaysay. Soo marka taas waxay keenaysaa in oo qofkii dhibaato weyn ay kasoo gaari karto oo uu ku sumoobi karo.